Waxyaabaha xataa maalmihii dhoweyd dhacay ee ninkii yuhuudiga ahaa ee Jifri ee jasiiradda samaystay, jasiirat lfasaad, wixii ka soo ifbaxay oo madaxdooda iyo maalqabeenkooda iyo kuwii aqoonta sheeganayay saynisyahanka ay sameynayeen, waa wax u markhaati kacaya xaqiiqada waxa weeyaan aynu sheegeyn. Dumarka waxay ugu baaqayaan buu leeyahay, zinay ugu baaqayaan iyo fawaaxish iyo jidhkooda inay ka ganacsadaan. Macnaa wax alaala wixii zinada keenayay, hadday tahay tabarujka iyo qaawanaanta, hadday tahay ikhtilaadka iyo isdhexgalka, hadday tahay waxa weeyaan khalwada, hadday tahay sidaas oo kale asbaabu zina oo dhan, safar markaa bilaa maxrama gabadhu ay safarto, waxaasoo dhan ayay ruuxa dumarka u qurxinayaan. Wuxuu ihi yarawna waxay qabaan an tabruza alunthaa, inay banbaxdo tadhadig biziinatiha, oo quruxdeeda iyadoo markaa ku dheehan ay banbaxdo. Beycahaa bay qabaan inay iibiso ama iibinta ay iibiso albudca, xubinteeda ay iibiso, ta'jiilan xaalo iibkaasi uu yahay mid amaaha, wa tantaqidu iyo xaalad ay naqdi qaadanayso iyo kaash, lacag waxa weeyaan loo dhiibayo. Afkaartan markaa ibaaxiga ah, ilxaadiga ah, calmaaniga ah, waxay ku dadaalaan bulshada islaamka sidii ay u burburin lahaayeen, ay caqiide ahaan u burburin lahaayeen, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanna ay u burburin lahaayeen. Meelaha marka ay ka soo galaan dadka muslimiinta ay ka fasahaadiyaan waxaa ka mida dumarka. Dumarku suu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa fitno, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Adduunyada dabadeed kagama tegin fitno ragga kaga daran dumarka. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi ina addunya xulwat khadira wa in allaha mustakhlifakum fiiha fattaquu dunya wattaquu nisa. Adduunyadu waa mid indhaha soo jiidata, carabkana soo jiidata, waa cagaar waana macaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala gacantuu idinka gelinayaa isagoo idinku imtixaamaya. Laba iyo idin fitnayna diintiina ka ilaashada, waa adduunyada iyo dumarka. Marka arrinta noocaasana aada bay u fahmeen inuu shaydaanku markaa dumarka uu isku dheeho si uu u lumiyo dumarka iyo ragga labadaba. Almaratu idaa kharajat istashrafaha shaytaan, markay gurigeeda ka baxdo shaydaanka markaa u muujinaya ragga oo mafaatinteeda iyo maxaasinteeda tusaya si uu ugu fitneeyo. Arrinta noocaasa markaa way fahmeen. Gabadha markaa waxay ka dhigeen adaata ifsaadin wa takhriibin, qalab ay u isticmaalaan fasahaadinta iyo kharibitaanka dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta dadka muslimiinta ah. Arrimaha dumarkana waxay ka dhigteen shubahaad ay diinta islaamka ay ku dacaayadeeyaan, waxaanay dadka isugu suureeyaan inay gabadha u danaynayaan. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadha uma danaynayaane waxay ka dhigtaan wax raqabaadkooda, doonista naftooda iyo shahawaadkooda ay ku raaligeliyaan bay ka dhigtaan. Taasina waaqicooda ayay ka muuqataa marka la isgarab dhigo qaabka iyagu dumarka ula dhaqmaan iyo qaabka islaamku uu jideeyey in loola dhaqmo. Wax inuu qof caqli loo cadaalad ku shaqeynayo isgarab dhigi kara maaha. Marka gabadha waxay kala dagaalamayaan xijaabka, xijaabkay nacsiinayaan, ay dacaayadeynayaan, tabarujka iyo qaawanaantay ugu baaqayaan. Yarawna an tabruza alunthaa biziinatiha. Waxay markaa qabaan si ay ummadda diintooda iyo akhlaaqdooda u fasahaadiyaan ruuxa dumarka ahi inay gurigeeda ka baxda iyadoo bilaa xijaaba. Waa cagsiga wixii Ilaahay uu ugu yeedhay dumarka ee dantoodu ay ahayd. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay subxana wa tacaala inaanay quruxdooda muujin buu dumarka amray iyo mafaatintooda.
Waayo iyagana taasi dhibaatay usoo jiidaysaa iyo in la dhibo oo il iyo afba lagu dhibo, oo mid kasta oo waxa weeyaan qalbiga ka buko maradu shahwa uu hayaa uu usoo dhareeriyo. Sida la uhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi isagoo markaa dumarkii nebigaba ka bilaabay, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Ilaahay baana addoomihiisa cid walba uga aqoon badan, waxay ku hagaagayaan iyo waxa ay ku fasahaadayaan Ilahay isagaa og. Waxay ku hagaagayeen buu Ilaahay amray, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wixii ay ku fasahaadayeen ay ku xumaanayeen masaalixdooda diinadii adduunyaba ay ku seegayeen Ilahay waa uga digay. Waxay markaa inoo akrinayaan waa been, waa inay xuquuqda ruuxa dumarka ay ilaaliyaan, bal fasaadkeeda iyo inay iyadu wax ifsaadiso ayay ka shaqeynayaan. Waxyaabaha xataa maalmihii dhoweyd dhacay ee ninkii yuhuudiga ahaa ee Jifri jasiiradda samaystay, jasiirat lfasaad, wixii kasoo ifbaxay oo madaxdooda iyo maalqabeenkooda iyo kuwii aqoonta sheeganayay saynisyahanka ah ay sameynayeen waa wax u markhaati kacaya xaqiiqada waxa weyaan aynu sheegayno. Marka horebana inagu waynu ogeyn inay dadka muslimiintaasi ay u lumiyaan, wax u muujisanayaan, wax kalena ay u qarsoon yihiin. Dumarka waxay ugu baaqayaan buu leeyahy, zinay ugu baaqayaan iyo fawaaxish iyo jidhkooda inay ka ganacsadaan. Macnaa wax alaala wixii zinada keenayay, hadday tahay tabarujka iyo qaawanaanta, hadday tahay ikhtilaadka iyo isdhexgalka, hadday tahay waxa weeyaan khalwada, hadday tahay sidaas oo kale asbaabu zina oo dhan, safar markaa bilaa maxrama gabadhu ay safarto, waxaasoo dhan ayay ruuxa dumarka u qurxinayaan.